Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn gaar ah aan ku sameynayno kulankii kusoo idlaaday garoonka Miraha Waare Stadium ay fooda isku dareen labada xul ee kala ah Sool iyo weliba gobolka Nugaal oo joogay gurigiisa. Ciyaar xiiso badnayd, weerar iyo weerar celis, laba xul oo diyaarsan ayaa iska hor imaaday. Labada xul ciyaarta intaysa bilaaban min afar dhibcood ayay lahaayeen Group A oo iyagaa hogaaminayay, balse wax walba waxay isbedeleen wax yar un kadib ciyaarta markay bilaabatay, markii gobolka Nugaal uu taageerayaashiisa madaxa ugu dejiyey gool aad iyo aad u qurux badnayd, walow way ka horraysay inay rigooro cuneen.
Markii rigoore lagu abaalmariyey xulkooda, 4 daqiiqo ay ciyaarta ku sii siqayso, waxay heli karaan rigoore, waxay dhalin karaan hoggaanka, waxayna qaadan karaan markaana liidda. Marka loo fiiriyo Qoor, lambarka 9aad, Qoor, Qoor, halkeed la aaday Qoor, halkeed marisay Qoor? Iyo laba kulankiisii labaad oo u ciyaarayo Farxaan Carlos. Qoor, hore ayaan kuugu sheegay inay imaan doonto goolkiisa ciyaaryahan Qoor. Hore ayaan kuugu sheegay inay imaan doonto goolkiisa Qoor. Qoor yaa Qoor, Qoor yaa Qoor, Qoor yaa Qoor. Haddii uu khasaariye rigoore, waxa uu dhalinayaa gool furan. Haddii uu khasaariye rigoore, waxa uu dhalinayaa gool furan ciyaaryahan Qoor ya Qoor.
Intaan kaambiyada hore la bixin ciyaartaba, Nugaal ayaa u muuqatay inay dishay ciyaarta, iyadoo 2-0 ka dhigtay ciyaartii u dhexaysay Sool iyo weliba gobolka Nugaal.
Waa uu ku soo riday Carlos, waa kan kubadaas halis, geeska waa iska saaray, mar kale Daawud, gool, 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 gool! Waxa uu raadiyaba waa uu helay Nani, waxa uu raadiyaba waa uu helay Nani. Cabdulqaadir Daawud Nani waa uu dhaliyey goolka. Cabdulqaadir Daawud Nani waa uu dhaliyey kubaddaasi goolka. Gool, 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 gool! Nugaal waa ay hormartay, Nugaal waa ay tallaabsatay.
Ciyaar xiiso badnayd, taageerayaal qurux badan oo garoonka soo buux dhaafiyey, waxaa lagu kala nastay 2 gool iyo 0. Isku soo noqodkii ciyaarta, Nugaal waxaa roose ka qaatay mid ka mid a balaayariinteeda uga ciyaara difaaca, iyadoo lislahaa Sool way soo laaban kartaa bareeja ama gool way la imaan kartaa, balse waxaasi oo dhan waxaa been yidhi goolhayaha xulka gobolka Nugaal, Mukhtaar Agii.
Birlo, Birlo, Birlo hadda ayuu markaasi qaatay calaamad, hadda ayuuna markaasi qaatay jaallihiisii labaad. Naaqus ayaa soo gelaya ciyaartoyda xulka gobolka markaasi Nugaal. Ciyaaryahanka lambarka afraad ee xulka gobolka Nugaal ayaa markaasi roose ku baxay.
Dhamadkii ciyaarta, daqiiqadihii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta, waxay u suurtagashay gobolka Nugaal in si xaraga leh ay ugu soo gudbaan heerka guruubyada, iyagoo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba. Gool aad iyo aad u qurux badneed uu shabaq gaarsiiyey mid ka mid ah ciyaartooyda beddelka ku timi.
Oo Baska, Baska, bum! Abaska, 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 Abaska! Qumbulad, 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 qumbulad! Ciyaaryahan Abaska, Abaska!
Labadan xul ayaa horay u kulmay toddoba jeer, iyadoo aan ka xasuusanno kulankii ugu dambeeyey 2021da in gobolka Nugaal oo ku ciyaaraya garoonka Miraawar Stadium 2 gool iyo waxba uu kaga badiyay dhigiisa Sool. Si la mid ah gobolka Sool ayaa 2007da koobka qaaday, koobka keliya haystaan waxay ka qaadeen xulka gobolka Nugaal. Nugaal waxay sidaasi ku xaqiijisatay inay u soo baxday wareegga xiga ee tartanka, iyadoo sugi doonta natiijada kama dambaysta ah ee kulamada. Hadday Nugaal ku soo baxda E oo ah gruubkay ku jirto, waxay la ciyaari doontaa Group B naadiga kaga soo baxa ama xulkii kaga soo baxa B. Kulanka berri loo madlan yahay ay fooda isdarayaan xulalka Mudug iyo Sanaag ayuu noqon doonaa oo ku wada ciyaari doonaa garoonka Miraha Waare Stadium. Mudug ayaa waxay leedahay saddex dhibcood, halka Sanaag ay la kulantay guuldarro kulankeedii furitaanka. Kulankaas iyo wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbaahinta Anfac Cable TV. Warbixintaani waxay naga imaanaysaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Qardho.